Galabta halkan waxa uu kulan xiise iyo xamaasad leh uu dhex maray kooxaha dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo weliba kooxda dhiggeeda ah ee dowladda hoose ee Boorama. Labada kooxood ayaan waxba isula hadhin. Qaybtii horena waxaa lagu kala nastay natiijo 0-0. Haddaba qaybta ciyaarta waxaa ka ahaa daawadayaal, kuwaasi oo dareenkooda ka hadlay.
Anigu magacaygu yahay Furdiso Jaamac Nuur, oo maanta 1dii duhurnimo saan bacadka usoo istaagay ilaa hadda u taagan oo soo dhoweeyey dhalinyaro reer Awdal ah, oon haddana farxad u rajaynayo iyo guul. Weli ciyaartuna inoo socoto.
Magacay waa Mursal Yaasiin Yuusuf oo ku magac dheer Mursal Tulaaxiye. Waxaan taageersanahay dowladda hoose Ceerigaabo. Xalay waxaan joogay Ceerigaabo, saakana waxaan ka soo raacay baska, waxaan soo galay ciyaarta markaa bilaabantay. Waxaan markaa guul baan rajaynayaa kooxda Ceerigaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anaa magacaygu Joori Xuseen Suldaan yahay. Maanta 1dii maalinimo halkaa waxaanu imdi aan u taaganahay gobolka Awdal. Shucuurteeda aad iyo aad ba u kacsantay, lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, gobolka Awdal guul guul baan u rajaynayaa.
Runtii halkan waxaa ka socota ciyaar xiisad badan oo kalaasiga, ciyaarta kuda ciyaarayaan Boorame iyo Sanaag Ceerigaabo. Waxaan runtii aad u taageersanahay oon runtii waxaan aad u taageersanahay Sanaag Ceerigaabo.
Markii laysku soo laabtay qaybtii dambe, labada kooxood ayaa bedelle ay sameeyeen macallimiintoodu, haddana wax goolal ah lama kala dhalin. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay natiijo 0-0. Goolkulaad ayaa si toosa la iskula aaday. Haddaba goolkulaadkii ayay ku gacan sarreeyeen kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Kulanka ayaanay afardhammaadka iska xadiriyeen kooxdaasi. Waxaanu halkaasi dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid a ciyaartoydii u ciyaaraysay kooxda kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaa weeye maanta haddaan ka dareen celiyo guusha aanu gaadhnay, waxa weeye Ilaahay baanu u mahad celinaynaa marka koowaad. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Guusha aan maanta gaadhnay waxaa weeye guul taariikhiya. Waxa weeye in badan baanu samirnay. Kooxdeeda dowladda hoose waxa weeye hambalyaan leeyahay iyo taageerayaasheeda, maamulkeeda iyo waxa weye macallimiinteedana waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa kooxdii nala ciyaaraysa. Waxaan leeyahay kooxdii Boorame dowladda hoose, inkastoo maadaamaan magaca dowladaha hoose wadaagno, waxa weeye kulan taariikhiya buu noo ahaa.
Koobka horyaalada, horyaalka horyaalada Champions League, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, waanu guuleysanay. Waxaan la ciyaarnay dhigayga dowladda hoose, kubad qurux badan baanu ciyaarnay, guushina annagana raacday, alxamdulilah. Dee taraaga intaa leeg ee halkaas 800 kilomitir waxaanu soo marnay inaan koobkaa ceshano, qaadano, insha Allah. Ilaahayna wuu noo rumaynayaa, waanuna dadaalaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, mar kastaba Ilaahay baa mahad u naqaya mar kastaba.
Dareenkayga lama soo koobi karayo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaanu gaadhnay fardhamaadka. Hadafkaygu waxa uu ahaa inaanu koobka aanu gaadhno. Weli hadafkaygii waanu u soconnaa, insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaya in annagu koobkiisna aanu tagno magaalada Ceerigaabo.
Taageeraha dowladda hoose waxaanu joognaa waa semifinals baanu joognaa, afar afartii baan u baxnay. Halkaa waxaanu ku soo gaadhnay dadaalkayga iyo kartidayada. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa haddii Alla idmo in labada maaja noo hadhana aanu gaadhayno guul muhiima. Dhan kasta waanu ka dhammaystiranahay, dhinac kastana waxaanu ka nahay ready. Maantana powerkayga iyo quwaddeedaan meesha kusoo bandhignay. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan laacibiinta dowladda hoose.
Waxaanu daawashadeeda markhaati ka ahayn ciyaarta dhex marisay dowladda hoose Ceerigaabo iyo dowladda hoose ee Boorama. Ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen labada kooxoodba, laakiin guushu waxay si xaragale u raaxday markii banaltiyadii la isugu yimi ama rikooryaashii kooxda ka socotay degmada Ceerigaabo ee dowladda hoose. Waanu hambalyaynayaa, waanu la faraxsannahay.
Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Ceerigaabo ayaa iska sii xaadirisayba afardhammaadka, waxaana ay la yeelan doonaan kulankooda afar afarta kooxda kubadda cagta ee Beritoole soo badisa labada kooxood ee wada ciyaaraya ee Waxool iyo weliba kooxda kale ee Sool Gaashaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, magaalada Berbera.